Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan, kusoo dhawaaday janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey. Ciidamo hubaysan oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa lagu daadiyey afaafka hore guryaha ay Muqdisho ka degan yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba ma waxaa la gaaray wakhtigii ay Villa Soomaaliya weerari lahayd mucaaradka kasoo horjeeda hanaanka dowladda ay ku xukumaysa dalka? Laakiin waxaa la ogyahay xildhibaanadan oo xasaanad baarlamaanka leh inay dowladdu ku adkaan karto inay weerar ku qaado guryahooda. Waxaanu idiin haynaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, maxaa ka socda magaalada Muqdisho, kulamada siyaasadeed oo u muuqanaya mid markan laga gaabiyey. Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qaybta u dambeysana waxaan idinla wadaagi doonaa, haddii Alla idmo, maxaa laga filan karaa doorashada soo socota ee dalka ee qof iyo cod dowladdu ay ku sheegtay inay noqonayso. Ma la joogaa xilligii ay dhici lahayd doorashadaasi? Ma u diyaarsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya inay qabato doorashooyin noocaasi ah oo mucaaradku ay weli diidan yihiin? Falanqayn iyo faahfaahinno ayaan arrimahaasi idiin haynaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ee uu diyaargarooba. Maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Axad, taariikhda ay ku beegan tahay 7da bisha 9aad ee Sebtembar sanada 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa ciidamo hubaysan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ayaa lagu daadiyey wadada aada garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan afaafka hore guryaha ay Muqdisho ka degan yihiin ee wadadaasi ku yaala xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Labada siyaasi ee dowladda aadka u dhaliila, mucaaradkana hormuudka u ah, ayaa waxa ay sheegeen in aanay wax saameyna ku yeelan doonin dowladdu in ay doonayso in ay hor istaagto dadka Soomaaliyeed ee doonaya in ay afkaartooda usoo gudbiyaan madasha samata bixinta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa xogtan bannaanka soo dhigay, isagoo sheegay in ciidamada dowladdu ay u muuqanayaan markan kuwa amarkii Xasan Sheekh fulinaya, islamarkaana ay dadka inay caburiyaan ay markan awood u isticmaalayaan. Waxaana laga cabsi qabaa in weeraro ay dhacaan sida tii dowladdii Farmaajo oo mucaaradka guryaha ay degan yihiin la beegsado, inkastoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba Sheekh Shariif labaduba ay yihiin xildhibaano xasaanad leh oo baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah. Waa kan xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlaya arrinta ku aadan ciidamada lasoo dhoobay agagaarka hoteelka Jasiira iyo weliba guryaha ay degan yihiin Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Hadda ani gurigeyga dhabarkiisa ciidanaa joogo, guriga Sheekh Shariif dhabarkiisa ciidanaa joogo. Dadku waxay ka ilaaliyaan Hotel Jaziira inay soo aadaan. Weli dee sidii waagii hore guryaha laiskuma soo dhicin, laakiin ciidamada meelaha la dhoobay waxaa loo dhoobay dadka annaga kulamada maalmahan aan Jaziira ku qabanayna, weliba dadka barakacayaasha dhulka u badan in laga celiyo meesha. Waxaan ugu baaqayaa, meeshaan ugu baaqayaa dowladda, weliba hay-adaha maaragtay nabadgelyada, inay waxaas naga joojiyaan. Marka nabadoonaa la xiray, waa la socotaa. Qofkii annaga kulankeena yimaado waa la xiraya. Dowladda nafteeda qaabkii hore way kasoo dulqaadkia kasoo yaro dhammaanaya iyaga naftooda. Hadda bareesharkii xamil ayay saa u haysano.
Hadalladan warbaahinta laysku dhadhaafsaday kuleylkeeda oo qori in lasoo hadal qaadaa, Cabdiraxmaan dhankiinay kasoo bilaabatay, ayaga wuxuu amay jawaab yihiin.
Maxaan nidhi annaga, walaalow?
Doorashada inay qof iyo qori tahay.
Waaba saase, qori waa laisku qabtaa, baabuur ka deg, boqolaal evidence yaa taalay, deg, isdiiwaan geli, waa qori. Ha, isdiiwaan geli waa qori walaalow, qafaal waaye. Waa qof kasta jidkaa mara haddaa weydiiso waa la ogyahay in meesha qori qafaal waxaan ka wadnay in dadka gaariga lagala degayo, waa qori lagu qabanayo, lagu diiwaan gelinayo.
Dhinaca kalena mucaaradka ayaa u muuqanaya markan kuwo awoodoodii la wiiqay marka loo eego kulamadii ay lahaayeen maalmihii lasoo dhaafay oo aad u yaraaday kadib cadaadis dowladda federaalka ay saartay. Haddaba doorasho qof iyo cod ah ayay dowladdu sheegaysaa in dalka ay ka qabanayso, islamarkaana hanaankii doorashadaasi loo qaban lahaa ayaa la jaangooyey. Haddaba Brofesor Cabdulaahi Salaamullah oo ka mid a ururada siyaasadeed ee dowladda taageersan hanaanka ay doorashada qof iyo cod ku qabanayso ayaa ka waramaya in Cumar Cabdirashiid iyo weliba Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal ay qayb ka noqdeen ururada siyaasadeed ee dalka, islamarkaana doorashada ay doonayaan inay ka qayb qaataan. Madasha samata bixinta ayay xubnahan hore uga mid ahaayeen, waxaana Hadda la isku diyaarinayaa qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka. Sida muuqatana mucaaradka waa laga adkaaday. Professor Cabdulaahi Salaamullah ayaa ka waramaya doorasho qof iyo coda dalka ma ka dhici kartaa xilligan?
Ururada siyaasadda ee dalka laga diiwaangeliyey waxay awal ahaayeen 45 urur ay hadda marayeen maanta ka hore. Haddana sida la sheegay 14 urur oo hal urur ku midoobay ayaa ku soo biiray. Marka waxaan runtii soo dhaweyneynaa oon aada ugu faraxsannahay saaxiibadeenay shalay aragtida naga aragtida duwanaa oo dalkan doorasho qof inuu galo nooga aragtida duwanaa inay maanta nala garteen wixii aan horey u garan, inay maanta ayaguna garteen. Sidoo kale dowladda federaalka ee hore joogga u ah hirgelinta geedi socodka doorasho qof iyo cod, ayaguna madaxweynuhuna waa ku soo dhawaa, waan ku mahadinaynaa, waan ku dhiirigelinaynaa, waana soo dhaweynaynaa runtii, anigoo magaca ururada ku hadlaya siyaasadda 45-ta soo far ahaa.
Soo lagama yaabo inay idinka xoog badiyaan oo iminka loolan ka dhici doonaba iyaga iyo u dhexeeya xisbiga ama ururka tada dalka iminka haya?
Su-aal fiican waaye baris. Runtii waa marba haddii la yidhaahdo waa la tartamaa oo doorasho qof codaa la gelaa la dhaho, dabcan waa lagu kala badinayaa. Ilaa hadda sidaan is leenahay muddo 10 sano ah ayaa biseylkeena siyaasadeed xagga ururada, nidaamka urur siyaasadeedka ah aan ku soo jirnay. Ugu yaraan last 10 yearski waxaan ahayn active. Marka shacbiyadda aan haysano oo ilaa gobollada dalka guud ahaan gaaraya, laga bilaabo caasimadda, kalsooni badan aan isku qabnaa inaan dalka saddexda ururoo waaweyn oo dalka ka soo bixi doonto mid ka mid inaan noqono. Kalsooni weyn baan ku qabnaa.
Oo isreebreebka aad kasoo
Isreebreebkaan kasoo bixi doonto, soo bixi doonto, insha Allah.
Way mucaaradka iyagu doodooda weli dhinac bay taagan tahay, halka madaxweynaha isagu qodobo badan ka tanaasulay, islamarkaana sheegay in doorashada xildhibaanada iyagu ay soo dooran doonaan, saxaafeedkii lasoo saaray beri hore, dadka deegaanka, laakiin xildhibaana madaxweynaha ay dooran doonaan baarlamaanka. Suurtagalnimada qodobadaasi markaad eegto mucaaradka iminka iyagona diidan oo madaxweynayaashii hore dalka ka mid yihiin, see kula muuqata adiga?
Wallaahi runtii anagu runtii dareenka aan ka qabno waxoogaa waxaad moodaa in uusan 100% soo dhaweyn nagu ahayn runtii, waayo qaabkaan u fikirayna wuxuu ahaa qaab min local authority ilaa heer madaxweyne inta u dhexaysa doorashada ay noqoto doorasho dadweyne inay noqoto, sida madaxweynuhuna hore ugu ballan qaaday, annagana aan ku howlgalnay. Fikirka ama aragtida ama howlgalka aan wadnay kaasuu ahaa. Laakiin hadda markii ay noqotay bal ummaddii ha laisu soo dhaweeyo oo maaragtay sulux ha la sameeyo oo kala aragti duwanaanta xagga siyaasadda ha laisu soo dhawaado, mar hadday noqoto aan wada hadalno waana heshiine in ay arrintu meeshaas marto, mar haddii dowladdu ay garatay oo madaxweynuhu gartay, waxaan is leenahay saaxiibadeena naga aragtida duwanaa in lasoo dhaweeyo oo laga wada hadlo. Annagan horaan ugu baaqnay in dadka naga aragtida duwan ee ururada siyaasadda, ururada kale naga aragtida duwan, inay maaragtay dowladda wada hadal u furto, wax laisla meel dhigo, waxa laisla meel dhigana ay noqdaan wax dalka iyo dadka maslaxad u ah ayay ahayd arrintu. Marka tiibaad moodaa marka hadda in dhaqangalkeedii fayskeeda koowaad ama fayskeeda labaadba uu dhaqangalay oo suurtagalay. Marka waa tallaab hore loo qaaday oo isu soo dhawaansho iyo itijaah midaysan oo de one way in la wada maro, hal jid in la raaco oo aan lagu tafaraaruq dhicin. Waa arrin fiican, walow aan runtii anagu aaminsana ururada 45-ta ee hore isu diiwaangeli ee arrinkan muddo hadda 4, 5, 6 bilood ka hore isdiiwaangeliyey ay aaminsanaayeen runtii inay ayagu yihiin horjoogga dhabta ah ama tartanka dhabta ah la geli kara, tartan dhaba la geli kara ururka ama ururka madaxweynaha, tartan dhaba la geli kara. Inaan annagu saasaan soo aragnaa soo far. Laakiin saaxiibadeena maanta soo biiray waa soo dhaweyneynaa, waa ku faraxsannahay inay garteen in dalkan loo bilaabo 50 iyo dhowr sano, 6 sano kadib, in shacabka Soomaaliyeed la baro, cashar ahaan loo baro inay dhici karto doorasho qof iyo cod ah, laga bilaabo heer deegaan, Ilaa heer mataqaanaa national level ah. So marka waa wax aada u fiican, waa wax aada u fiican oo soo dhaweynayno.
Dadkii iyagu diidanaa ee Xasan Cali Khayre iyo Shariif ay ka mid yihiin iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo go-aankooda weli halka ayuu yaalaa oo in la heshiiyo ayay weli ku talinayaan, amaba dalka in muxuu ahayey dadka saamileyda iyagoo isku arkaan in aan laga talagelinayn waxa socda, soo caqabad ma noqon karta?
Bariso, runtii waxaad moodaa tit for tat wax la yihahda ayaa jira, afka Ingiriiska lagu dhaho farfar ku taag. Marka haddii farfar ku taag ay arrintu tahay oo aan la rabin in solution la gaaro, waxay Soomaalida tirahdaa xaajaa falantee xujo ma falanto. Xujadu hadday mar walba iska taagnaato wareerkeeday leedahay. Saaxiibada hadda aad sheegtay oo min heer madaxweyne ilaa heer prime minister intuu dhexeeya ka soo shaqeeyey qarankan, usoo shaqeeyey oo juhdi badan soo geliyey oo wax badan ummadda usoo qabtay, waa qadarinaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Mar walba wixii fikir wanaagsan ah oo ay qabaan oo dowladdan inay soo dhaweyso waa ku dhiirigelinaynaa. Laakiin markay noqoto danta shacabka Soomaaliyeed iyo hor u socodka ummaddan maanta waxa ay rajaynayso iyo hiigsigeeda markii laga hadlaayo, uma arko meel ay ku gaabsan karaan ama ay gees ka noqon karaan meesha hadda marxaladda la maraayo, oo saaxiibadii ayaga isku dhawaan shalay isku gruubka ay ahaayeen maanta ay ka soo baxeen oo ka soo goosteen oo usoo gudbeen inay inta badan raacaan majority leader than minority. Inta badan in ay wax hogaamiso ayaa nidaamka sheegaa doorashada qof codheeriga lagu xisaabtamaya. Marka saaxiibadaas waxaan ugu baaqi lahaa runtii inay arrintaas ayada ay ummadooda dhinac ka raacaan, ay saaxiibadooda soo raacaan, ayaguna ay waqtigooda qaataan, laakiin ay soo raacaan. Kolley intaan weli waqti ma dhicin, daaha weli qof kastoo daaha qof baa kasii dambeeya, inay ayaguna waqtigooda ku yimaadaan oo wada hadalka loola sii wado oo ilaa maalinka ugu dambeeya la gaarsiiyo inay, ma garanaysaa, go-aan Soomaaliyeysan ay qaataan baan aniga ku talin lahaa.
Bandhigii galabta Cumar Cabdirashiid, ina Sharmaake iyo weliba Shariif Sakiin iyo Maxamed Mursal iyo Daahir Geelle maxay soo kordhin kartaa? Madaxweynaha muddo heleedkiisana iminka uu sii dhammaanaya, maxay soo kordhin kartaa oo aragti ay bixin kartaa sawirkii galabta?
Waa message runtii, Bariso, waa message shacabka Soomaaliyeed ay u gudbiyeen oo ah inay diyaar u yihiin inay dadkooda dhinac ka raacaan nidaamkan siyaasiga ee hadda socda ee doorasho qof codana, inay min heer deegaan inay kala qayb galaan shacabka, ay halkaas kala qabsadaan oo fikirkii shalay fikir ka duwan ay maaragtay ay go'aansadeen inay ka soo ay qaataan. Waa message runtii positive ah, lasoo dhaweynayo, qof kastana uu ku farxayo oo Soomaaliya midaysan ayay arrinkaasi barnaamijkaas uu muuqanayaa. Maxaan ka rahdaa, qodobooyinkii ama muuqaalkii ama imagekii aan idhahda dhinaca kale caalamka iyo guud ahaan iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo laga arkay waxay waa arrin positive ah, waa arrin israaca Soomaaliyeed qayb ka ah, waa arrin madaxweynaha naftiisa runtii muddo badan uu ku taamayo uu lahaa waxaan diyaar u nahay inaan cid kastaba meesha ay rabto iyo goobta ay rabto aan la fadhiisano oon ku qancino waxa aan wadno. Marka qanaacad inaan la gaarsiiyey ayaan u aragnaa, ayaguna runtii naftooda inay wax badan ka tanaasuleen aan muuqanaysa, dowladdan wax badan ay ka tanaasushay. Annaga urur ahaan markaan nidhaahno ururada dalkan ka diiwaan gashana sida sharciga u diiwaan gashanaa muddada dheer oo ilaa campaignka galay ee maxaan ku rahdaa registrationkii shacabka Soomaaliyeed ku dhiirigelina for the last 3 year monthskii lasoo dhaafay, howlgal zaid aan samaynayno, meel walba idaacadaha meel walba aan la taagnaynay dalkan doorasho qof cod inuu gelayo, cadaymihii aan soo bandhignay oo meel walba ka socday iyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha kaalintooda ayaguna ay qaateen, wixii dhan juhdigii iyo howlihii la waday oo isqaadashada ahaa oo in shacabkan laga gudbiyo walaahowga, at least one step forward la qaado, hal tallaabo hore loo qaado, fikirka ahaa in mataqaanaa maanta uu runtii helay empowering waxa la yidhaahdo, xoojin iyo dhiirigelin iyo mataqaanaa midayn lagu midoobaya fikirka isaga ah. So runtii waa runtii khudbad fiican bay ahayd Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid. Waan dhegeysanayay hadaladiisii iyo saaxiibada runtii garbihiisa taagnaa. Image qurux badan buu ahaa, warkii ay soo daayeenna war qurux badan buu ahaa. Runtii waa soo dhaweyneynaa.
Sidee ku imaan karaan xildhibaanada Yaa dooranaya? Suurtagal ma tahay, iyadoo aan ognahay qaabka ay kusoo baxeen iminka baarlamaanka tobanaada iminka dalka ka taliya, xildhibaanada qaabka ay kusoo baxeen annagoo og, sidee ku dhici kartaa doorasho laisla ogolyahay oo cadaalad ah inay dhacdo oo kursi reer leeyahay intaasoo qof ay doortaan?
Hadda waxaan aragnaa 14 urur oo ku midoobay hal urur. So marka hadda dhinaca aniga fahamkayga intuu yahay, hadda so far 46 urur siyaasadeed baa noqonaysaa. 46 urur siyaasadeed oo u tartamaya min golo deegaan, heer degmo ilaa heer gobol, waxay soo saari doonaan xildhibaano heer federaal ah, way isxambaarsanaan doonaan. Marka tartanka waxaa gelaya ururada siyaasadeeda xildhibaanada soo saaraya, qaab deegaamyadana lagu soo saarayaa. Xildhibaanadaasaa marka madaxweynaha dooran doona.
Qabiilkiisee loo kala ilaalinayo?
Waxaa loo ilaalinayaa qabiilkiina waa lagama tegaayo, oo xoogaa waxaad moodaa in la xeerinayo inaan deegaankiina laga tegi doonin, qabiilka laga tegi doonin, isla markaana deegaanka sida nidaamka odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin iyo hogaamiye gobol iyo maamul goboleed iyo wixii noocaas ay soo saari jireen xildhibaanadii wejigaas ku imaan jiray meesha waa ka baxayaa. Waxaa soo saari doona ururada siyaasadda soo saari doona. Nidaam urur siyaasadeeda lagu tartangelayaa, tartankaasaynu kusoo bixi doonaa xildhibaanada. Xildhibaanadaasaana dooran doona soo far inta aan ognahay madaxweynaha wejiga hadda cusub maanta aan arkayno ama aan ognahay. Wax dambeyn doona Allahu aclam.
Sidee loo ilaalin lahaa qoondada qabiilka?
Waa sidaan kugu sheegay, qoondada qabiilka xildhibaanadu waa sidoodii, siday tirada ahaan jirtay ayay ahaan doonaan afar
Loo xiraa kursiga?
Kursiga waa xirnaanaya, close listaan lahaa waa xirnaanaya. Marka xirnaashadaasaa lagu soo saaraa, laakiin xirnaashadii qabiil ku soo baxona, qabiilkiiba waxay u tartamayaan 10 qof oo 10 urur siyaasadeed ka imaanaya ayaa tartanka wadagalaya, mid ka mid a ka soo baxaya. Marka waxaad moodaa more positive, more maaragtay in lasla qaadan. Exact. Markaa fiiri, ha waqtigu waa laisla qaadan karaa, maxaa yeelay
Sidee loogu qancin karaa dadka iyagu mucaaradka iminka ah oo ka ra'yiga duwan madaxweynaha?
Ilaa hadda intaan ognahay waa intaad hore u sheegtay. Marka waxaan isleeyahay way ku khasbanaan doonaan inay dadkooda dhinac ka soo raacaan, saasaan anigu aaminsanahay. Hadday sidooda ku adkaystaanna, hadde waxay isleeyahay kolley waqti dambe un waxay maaragtay teramka xiga ayay sugin doonaan baan u malaynaya, ama inay teramka xiga sugtaan oo teramkan la dhaafo.
Yaa loo dhaafaa teramkan?
Teramkan inta tartanka gelaysa ayaa loo dhaafayaa. Teramka xiga after 5 years ayay sugan doonaan oo tartan kale soo geli doonaan, ama dadkay dhinac ka soo raaci doonaan oo ururadooda dib u diiwaangashan doonaan oo tartankooda dhinac ka geli doonaan oo nasiibkooday qaadi doonaan. Labadaas option, option saddexaad oo dhexdhexaad noqon kara uma jeedo.
Fariinta ugu dambeysa aad diri lahayd waa maxay? Dhinacyadaba, madaxweynaha ayaad u jeedin lahayd iyo mucaaradka oo aad ku talin lahayd?
Waxaan rabaa saddex fariin inaan diro, afar fariin inaan diraan rabaa. Fariinta koobaad shacabka Soomaaliyeed aan u diraya. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ku dhiiranaada oo u diyaar garooba doorashooyinka golayaasha deegaanka bilaaban doona hadda oo nagu soo aadan, waqtigu nagu soo aadan ugu soo horeeya bilaabanaya. U diyaar garooba. Ururada siyaasadana waxaan leeyahay saaxiibaday, oo runtii anigoo ku hadlaya ururka dadka Soomaaliyeed afhayeenkoodana ah, waxaan leeyahay dhammaan ururada siyaasadda ha diyaar garoobaan. 25 urur baa hadda aan midaysan oo runtii aan ku midaysannahay wada shaqayn oo hadda codkooda aan ku hadli karo. Waxaan leeyahay si gaar ayagana runtii waa inaan degdeg u diyaar garowno oo u diyaar garowno doorashadii. Taas waa ururada iyo shacabka Soomaaliyeed. Qolooyinka mucaaradka ay hadda naga aan soo biirin weli waxaan leeyahay saaxiibaday way oo dadaan aad u aqaano, rag aan aad u garanayo way si badan markii loo fiiriyo mas'uuliyiintii ayadana ahaa. Waxaan leeyahay ayaga waxaan ku talinayaa dadkooda dhinacay ka soo raacaan. Maanta shacabka Soomaaliyeed inay uheeliyaan. Shacabka maanta meeshuu maray waa ujeedaan. Dalka waxaa haysta amni darraa meelo badan ka jirto. Dalka in la nabadeeyaa la rabaa, doorashada inay dhacdaa la rabaa, dowlad fiican oo dadku wada leeyahay inay soo baxdaa la rabaa. Si waxaasoo dhan loo gaaro, garabkooda muhiim wey, inay soo biiraan waa muhiim jiddan. Waxaan ku dhiirigelinayaa saaxiibadeedna maqan ee mucaaradka ah inay soo biiraan Ayaan 100% ugu baaqayaa. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa in halkaas ay hawsha ka wado, ayna dabcinin wax dambe oo dabac ahoo hoos u dhacana aan la samaynin. Nidaamkii loo gudbiyey ee golayaasha sharci dejinta ay gudbiyeen ee dastuurka ku saabsanaan in halkiisi laga sii wado, loona diyaar garoobo. Runtii dowladda waa inay si dhab ah oo kama dambeyn ah oon laabab iyo leexleexad lahayn inta dhiman waa inay si toos u dhammaystirto oy dowladdu ku dhiirato howlgalkeeda. Runtii annagu waa diyaarsannahay. Dowladda waxaan ka rabnaa, dad badan baad moodaa inay ismoral ka dhigayaan oo la leeyahay wax uma socon doonaa, habac baa imaan doona, walaahow dadku gelinayaan. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa arrinka isaga inay degdeg howsheeda u guda gasho, doorashada iyo golayaasha deegaanka la dedejiyo, golayaasha baarlamaanka la dedejiyo. Hawsha in la dhaqaaqdo ay hore u socoto oo natiijadeeda la gaaraa la rabaa, oo beenay waa run ay noqoto, oo walaahowga iyo shakiga meesha uu ka baxo. Saaxiibadaa maqano, insha Allah waxaan rajeynayna ayagana inay maaragtay casharku maalinkooda qaadan doonaan biidn Illahi alkariim.
Guud ahaana waa naga intaa warkaad kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garey oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose commenti aan qodobadan ka soo hadalnay, ra'yigaaga waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.